Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Haddii goorta kugu horeysa channelkan aad soo booqanaysa, subscribe taabo, gambaleelkana daaro si videoda mustaqbalkaa soo geliya ay kuu soo gaaraan. Wixii tala qaybta comment igu dhaaf, asxaabtaada la sii wadaag. Dhammaantiina waad ku mahadsantihiin. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa saddex waxyaabood. Saddexdan waxyaabood haddii intaan idiin sheegayo aan saxdo, insha Allah ka raali noqda, waayo hargab baa i haya. Saddexdan waxyaabood waa saddexda waxyaabood ee aan arko xaqiiqo dhabana ay tahay ee gabar kastaa ninka maanta qaba haddii ay u samayso hubaal ay tahay ninkaasu inuusan ka tegaynin ama uusan ku bedelanaynin gabar kale ama uusan kuba haminayninba inta badan. Saddexdan waxyaabood markaan idiin sheego, waa laga yaabaa inaad tiraahdid, hadde intaa way ka badan yihiin waxyaabaha labada qof ee isqabtay, maxaa saddex ugu koobtay? Waxaan hubaa saddexdan waxyaabood waa saddexda ugu muhiimsan nin kastoo qoys leh. Saddexdan aasaas waxay u yihiin waxyaabaha kale ee tirada badan marka la fiiriyo ee guurku uu ka kooban yahay. Horudhaca hore iyo arooska iyo lacagta la isku guursanayo iyo meesha arooska lagu dhigayo iyo waxaasoo dhan macno ma samaynayaan. Waxaasoo dhan marka lasoo sameeyena waxa ay u soo socdeen saddexdan uun bay ahaayeen. Saddexdan haddii la waayana, hubaal mid ka mid a hadduu maqan yahay in qoyskaasu uusan qas iyo wareer ka dhammaanayn. Saddexdan waxyaabood waa laga yaabaa inay gabadha maantaan guursanay tiraahdo uma baahni, laakiin ogow, berri baad u baahan doontaa. Maalin uun baad rajo ka qabtaa inaad mustaqbalka guursan doontid. Oo videogu wuxuu khuseeyaa qofka raba inuu mar labaad guursado oo horey usoo guursaday, qofka aan weliba guursanin marka ugu horeysa guursanaya hadda, iyo midka maanta guur ku jira oo maaragtay uu guri u dhisan yahay, intaba wuu khuseeyaa. Haddaba saddexdan waxyaabood midda ugu horeysa waa cuntada. Haddii ninku cunto macaan uu gurigiisa ka helayo oo guriga markuu yimaado gabar cunto macaan oo gaariya uu qabo, waxay ka mid tahay waxyaabaha hubaal ninkaasu sabab ugu noqon karta inuusan gabar kale la guursan ama uusan cid kale ku bedelan. Waana laga yaabaa dhammaantiin, waana hubaa, su-aal baa qalbigiina ku dhalan doonta. Su-aashana waxay tahay, saddexdan waxyaaboodba waa la sameeyey, laakiin weli waxaad ka hadashay way dhaceen. Waana idinka jawaabi doonaa. Midda jirta waxay tahay, marka cunto macaan guriga lagaaga kariyo oo gabadhu ay gacan macaan tahay, makhaayadaha xataa kuwooda ugu cuntada macaani kuma dhadhaman, gurigaaga unbaa kuu muuqda. Waana laga yaaba mararka qaarkood in aragtay ninkaagu intuu guriga yimaado inuu ku yidhahdo, cunto ma karin miya? Dumarka qaarkood si sahlan bay waxay u yidhaahdaan, ooma makhaayadaha ka soo cuntid, maanta sibay iga tahay, way iga jajaban tahay, cunto maan karin. Waa sax, laakiin waxaadan fahmin, ninkaagu makhaayad inuu cunto ka soo cuno lacag uma waayin, laakiin wuxuu uga xiisa badan yahay oo uu ka jecel yahay cuntada adigu aad gacantaada ugu soo karisay. Waa laga yaabaa marka in aad istiraahdid, haddii uu makhaayad ka soo cuni lahaa maanta way iga jajaban tahay, laakiin waxaadan dareemin ilaa xadka uu ku xushmaynayo, ku ixtiraamayo ama uu ku jecel yahay. Waxaana ka garanaysaa in ilaa xad uu cuntada makhaayadda uu inta taga ka soo cuni lahaa inuu ka jecel yahay cuntada adigu aad u karisay. Raggu waxay ka jecel yihiin male marka xaasku ay cunto macaan u kariso, ay usoo dhigto, ay usoo diyaaristo, maamuus weyn ayay taasu iyaga u tahay. Midda labaad waxay tahay waa mahadnaqa waxa la yidhaahdo. Nin markaad u mahadnaqdid waxa uu kuu samaynayo, waayo raggu waxyaabo fara badan bay dumarka u yihiin. Waa laga yaabaa inaad tirahdid ninkaygu wax lagu mahadiyo male, laakiin xataa kan dadka u liita hadduu yahay, weli waxaad ku mahadisid buu leeyahy ninkaagu. Marka inta badan qoysaska ay khilaaf yimaado oo la isqaqabsado baa waxaa la iloobaa wixii wanaag ahaayoo dhan. Ragguna waa iloobaan, dumarkuna way iloobaan. Marka waxaad ogataa, qof aan wanaag lahayn dunida ma jiro. Maanta ninkaagu hadduu kuleeyahay nimanka kan u xun, weli wuxuun ammaanoo lagu ammaanuu leeyahay. Marka uu wax kuu keeno, hadduu hadiyad kuu keeno, haddii uu guriga biilkiisa, waan ogahay inaad leedahay guriga hadduu bixiyo masruufkiisa Ilaahay baa isaga saaray, waa sax, taa lama diidana. Laakiin waxyaabaha uu samaynayo ninku marka looga mahadnaqayo, tusaale ahaan biilkiinii oo dhan isagaa bixiya, wuu idiin soo shaqeeya, haddaad ku tiraahda xabiibti waad ku mahadsan tahay shaqada aad noo qabanaysid, booskaaga haddaad ka baxdid cid noo gelaysa ama noo bedelaysaa ma jirto, intaa keliya meel fog bay isaga la gaaraysaa. Xataa dhiirigelin bay u tahay marka uu shaqo aado, shaqada uu qabanayo markuu daal dareemo, hase yeeshee hadalkii adigu aad ku tiri uu soo xusuusto, dhiirigelin bay u tahay, dhiirigelin bay u tahay. Waxaa laga yaabaa inay taasu kula sahlan tahay marka aad mahadsanid ku tiraahdid oo weliba si qalbi ah aad mahadsanid u tiraahdid, iyo markaa waad mahadsan tahay adoo sii jeeda tiraahdid, isku mid maaha. Waayo bini aadamku Ilaahi subxaana wa tacaala suu Qur-aanka inoo tilmaamay in aad sadaqa bixisid, kabacdina qofku wuxuu dhibsanaya aad ka dabageysid.
Wuxuu tilmaamay Allah subxaana wa tacaala waxaa ka fiican inaad hadal wanaagsan kula hadashid. Waxbaba ha siin haddaa rabtid, laakiin haddaan $100 inta ku siiyo ku iraado bishii hore sultaan kuu soo diray oo bishii hore sultaan saa ku siiyey oo lacagtan ku siiyey xaggeed geysay, oon kuu tirtiriyo, ogow waxba kuma taraysa tan dambe aan ku siinayo. Weji xun baan kugu siinaya, wejigaa xun baa wuxuu baabi'inayaa xataa macaankay lahaan lahayd. Sax, qofku isagoo wixii samaynaya waajibna ay ku tahay, markaa waa mahadsan tahay ugu dartid, dhiirigelin hor luu ka qaadaya. Waana waxyaabaha dad fara badan maanta labada dhinac baan idhaahdee, rag iyo dumarba, guryaha ka maqan in laysaga mahadnaqo. Gabadhu gurigayadaa kuu hagaajisay, sariirtayadaa kuu gogashay, caruurta iyadaa kuu haysay, dharka iyadaa kuu dhaqday, cuntada iyadaa kuu karisay, iyadaa foolatay. Inaad tirahdid waad mahadsan tahay ood uga mahadnaqdid waxay keentaa in qalbiyadiinnu ay isu soo dhowaadaan. Haddii taa mar walba ay guri ka jirto, tusaale ahaan bareeg baad shaqadaadii qaadatay, fariin baad usoo dirtay, aad leedahay xabiibti waad mahadsan tahay, hawsha aad qabanaysa waad ku mahadsan tahay, ama cunto macaan bay kuu keentay, inaad kor markii kuu keentay usoo fiirisaa tirada xabiibti waad ku mahadsan tahay, cuntada macaan bay ahayd, aad uga mahadnaqdid, meel fog bay gaaraysaa. Sidoo kale dumarkii in ay iyaguna uga mahadnaqaan. Mahadnaqu wuxuu keenaa qofku inuu intii hore ka badan kuu sameeyo. Marka laakiin la isu mahadnaqi waayo, waa waxa keena dad fara badani in waxay samaynayeenba xataa dhiiranaanta ay ku samayn lahaayeen inay waayaan. Waa shidaalka qofku uu ku socdo. Marka mar walba qof hadduu wanaag kuu sameeyo, waxaad ku tiraahdaa waad mahadsan tahay. Waxay u badan tahay intaa iyo ka badanba adoon weydiisan xataa inuu berri kuusii sameeyo, waayo waad mahadsan tahaydu meel fog oo qalbiga ku taala ayay taabataa. Midda saddexaad waxay tahay hawsha sariirta. Ninku haddii sariirta uu ku qanacsan yahay, way adag tahay inuu indhaha kaa laliyo uu gabar kaleba fiiriyo, ama gabar kale inuu ku hamiyo, ama gabar kale inuu kula guursado, way adkaanaysaa. Sababtu maxay tahay? Waayo wixii Ilaahay ku abuuray ee dareen ahaa wuu qanacsan yahay, mana rabo waxaan uu ku qanacsan yahay uu haysto inuu si fudud isaga sii daayo. Qasab markuu gabar kale kula shukaansado ama gabar kale uu kula guursado, waxaa imaanaysa dagaal baa imaanaya, khilaaf baa imaanaya. 90%-na inta u badan dee sida marka la fiiriyo maanta waqtigan aynu joogno, furiin buu ku dambeeyaa guurku haddii runta laga hadlo. Haddaba sariirtu inta yaree dee tuubada dhuuban aynu ku shubnay ee uga jeedna keliya way ka ballaaran tahay. Waxaa ka mid a nadaafadii, waxaa ka mid a dee nadaafadii idinka naf ahaantiina, jir ahaantiina, waxaa ka mid a nadaafadda sariirta laftigeeda in go'yaasheeda saddexdii beriba la bedelo, waxaa ka mid a qolka caraftiisa, waxaa ka mid a qolku iftiinka uu leeyahay, waxaa ka mid a sheekada ka horeysa intaanba waxbaba la samayninba. Haddii laakiin labada qof ay inta way isqabaane istimtaac uusan jirin, markaba la isku soo boodayo, la kala boodayo, oo waxyaabaha keena sariirta lagu qanci waayo. Marka hawshu dhaqso ay u dhammaato, ogow qofku baahidiisii weli ma dhargin. Dad badan dhibaatada haysataa waa taa. Midda kale ee intaa raacdaa waxay tahay markuu ninkaagu kuu soo baahdo inaadan diidin. Markuu kuu soo baahdo, waa bini aadam, wuu kuu baahan yahay. Haddii aad ku adkaysid marmarka qaarkood ama juucjuuc fara badan oo kugu jira iyo wixii lamida, marmarka qaarkood haddaa xanuunsatay, taas waa wax lagugu garaabi karo, laakiin marmar waxaa jirta aadanba rabinba. Ogow marka isaga markan ay haysoy ku taagan tahay, haddaad ninkaaga qancin weydo, shaki kuma jiro inuu gabar kale ku fakarayo, shaki kuma jiro inuu guur kale ku fakarayo. Waana waxyaabaha rag badan maanta haddaad wareysatid ay ka dacwoonayaan baa saddexdan kusoo koobay maanta. Rag badan markaad u dhambagashid guryahooda mushkiladda ka taagan ama waxyaabaha ka jira aad wareysatid, waxay ku leeyihiin saddexdan mushkiladood bay kusoo ururayaan, saddexdan bay isugu imaanayaan. Ama gurigii buu imaanayaan, cunta ma taalo, oo isagoo calooshiisu maran tahay buu gurigii soo gelayaa. Waxaa laga yaabaa jikada intuu isagu istaago inuu cunto karsado. Waxaa laga yaabaa inuusan cuntaba cuno, iska seexdee, maalinka kale haddana cunto cuno. Waxaa laga yaabaa sariirtii gurigiisaba inuusan ku qanacsanayn. Waxyaabahan idiin soo sheegay bayna ka ag wareegayaan inta badan, iyo in aan loogaba mahadnaqinba waxa uu sameeyo. Wax wanaagsan hadduu sameeyo, haa, halkaa iska dhig uunbaa la leeyahay. Hadduu xabad yaanyaan xataa soo gada ku tirada xabiibi mahadsanid, meel fog bay gaaraysaa. Haddaba waxaa laga yaabaa dumar badan inay yidhaahdaan, Ayuubow, intaasoo dhanba raggayaga waan u samayn jirnay, hase yeeshee way naga tageen, way nala guursadeen, way nala shukaansadeen iyo wixii la halmaalay, xaggee marka wax ka qaldan yihiin? Mid baan rabaa marka inaan idhaahdo, haddii lasoo duuduubo saddexdaa waxyaabood, ninkaasu mid baa jira uusan ku qanacsanayn, miday doonta ha noqoto. Mushkiladda ugu ballaaran ee maanta jirtay qoysaska dhex taalaana waxay tahay marka hawsha sariirta wax ka hadlaysan yihiin lagama wada hadlo. Waa ceeb ninku inuu gabadhiisa la hadlo, gabadhuna waa ku ceeb ninkeeda inay la hadasho. Waa mushkilad weyn oo jirta. Haddii labadiinni aad wax kala qarsanaysaan, ogaada waxaad qarsataa way ku qurunsadaan. Mushkiladdu intay ballaarato baad gaaraysaa maalinaad qaadi kari weydo. Haddaad maanta nin tahay, xaaskaaga aynan kaaga mahadnaqin waxaad u samaysid, ogow inaad adigu marmarka qaarkood xusuusisid waa lagama maarmaan. Waxaa jira buug la yidhaahdo Five Languages of Love.
Waxyaabaha uu ka hadlay buuggaas ama Gary Chapman ninka la yihahdo uu ku qoray waxaa ka mid a mahadnaqa waxa la yidhaahdo act of service, inay labada qof wax isu sameeyaan, inay wax isu qabtaan. Waxyaabaha labada qof qalbigooda isu soo dhoweeyey ka mid tahay oo dadka isjeclaysiiya oo keento qofku inuu markuu hareerihiisa bannaanka markuu u baxo fiiriyo uu yidhahdo, "Walle qofka aad haysatid qof ha ku doorsatid dunida ma jiro." Guud ahaan markaan soo duuduba, rag iyo dumar hadba kaa tahayba, waxaad ku dadaashaa 100% qof bini aadama kan ugu wanaagsan inaad u noqotid qofkaad nolosha la wadaagtid. Intaa uun ku dadaal adigu. Adigu darafkaa taagan tahay hagaaji oo toosi. Adiguna sidoo kale haddaad aragtid qofka nolosha aad la wadaagtid inuu darafkiisa toosinayo, hagaajinayo, ishagaaji, boorka iska jaf. Ogow, wax walbaba dadaal bay nolosha ku yimaadaan. Markaad qofkan u dadaashid oo dadaal fara badan bixinaysid, isaga laftigiisu haddii uu ay ka taallo oo ad arkaysa inuusan dadaal bixinayn, dhiirigeli, kici. Waayo labada qof markay isqabaan waa inay isdhiirigeliyaan. Dhiirigeliyaha koobaad eed haysataa waa qofkaad nolosha la wadaagtid. Qofkaad nolosha la wadaagtaa saamaynta uu kugu yeesho way adag tahay cid kale inay kugu yeelato. Waa qofka ugu saamaynta xoogga badan qofka nolosha aad la wadaagtaa, ee sariirta la seexanaysid, ee cuntada la cunaysid. Haddii aydan wada sheekaysanayn oo sheekadii isugu kiinbaxayn oo aydan wada kaftamayn oo wada farakiciyaanayn, waa mushkilad weyn oo jirta. Waana waxyaabaha keenaya labada qof in jacaylkoodii uu sidaa si tartiib tartiib iyagoon ogeyn uu u baabo, ilaa marka dambe laba qofoon hore isu aqoon ay noqdaan. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayna, waana walaalkeen Ayubo idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.